Qisadan maanta reer UK godkeena biyo noogu soo galay. Yaa naag walba habeenkii dhuqdhuq dhahdo, be careful girl. Almuhim, war maanta anaa ila joogti. Laa ilaaha ila Allah. Shaax, bun, qaxwo, daango, xalwad, buskud, everything, macal biyo, wax maqan maleh, waa diyaar. Soo dhawaada, anaa ila joogtay maanta. Ingiriiskaan joognaa. Xagee weliba kasii joognaa? Londonaa kasii joognaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War maanta anaa marti iitiin, yaa hadal idinku daalini. Soo dhadhawaada, yah waa casuumantii, marti sharfanaa tihiin. Qisadaani waxay ka dhacday magaalada London, wadankan ku noolahay, Ingiriiska, magaalada ku noolahay. Okay, bismillah. Waana walaashiinana like fara badan iska sari freemano ku shuba like, waa mahadsantihiin. Sii share gareeya, subscribe saara. 400 baa rabnaa inaan xawaaro ku gaarno insha Allah, because xilligan 500 aa gaari lahay haddaan, laakiin yah cafa Allahu camaa salaf. Markaad videogan daawataan, hadduu idin cajib, hadduu idin cajibin xataa, maadaama waqti iga galay, ii share gareeya. Wixii tale iyo tusaale aad qabtaana qaybta commentiga igula wadaaga. So maanta maadaama idinkoo dhan idinka soo maraya qaaradaha, afarta qaaradood oo dhan, ilaan hadda anaa marti ii tihiin, kaalay soo kora diyaaradda, ii imaada guriga, albaabka waa furan yahay. Assalaamu calaykum, waa isa soo salaanay moogtihiin, soo dhawaada. Okay, qadiyadani waxay ka dhacday magaalada London, wadankan UK ah ku noolahay, waxayna dhacday 21-kii March, taariikhdu markay ahayd 2002gii, yacni almost 20 sano ka hor ayay bilaabatay weya ee bilaabatay. Commentiyadiina waa arkaa, waa ogahay inaa ii xiisteen. Muddo ah idinka maqnaa, weligay noloshayda ma dhicin inaa one month kaamil ah aa maqnaado, laakiin ii soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaadka ii siyaadiyo. Danna iyo muraadna waa leeyahay, inuu Ilaahay muraadka ii fududay, idinkana Ilaahay idiin fududeeyo. Aan isku duceyno, Ilahay waa jecel inuu ummadiisa isku duceeyaan. So ii soo duceeya, ana waa idin duceynaya insha Allah. Okay, khayr Allah idin siiyo. And try, isku daya inaad i dhiirigelisaan saa channelka ugu soo laabta oo daawataan oo like saartaan oo comment ii reebtaan oo noo share garaysaan, channelkana aad noogu soo biirtaan. Jasaakum Allah all. Saa idiin soo sheegay, 21-kii March 2002gii ayay qadiyadani ay bilaabanaysaa. Waxayna ku bilaabanaysaa gabar yar oo 13 jir ahayd markaas weeya, 20 sano ka hor waay, 13 jir ahayd oo magaceeda la dhihi jiray Amanda Dowler. Amanda Dowler way dhuntay ayadoo iskuulka kasoo laabanayso. Wadankan Ingiriiska ah ku nool nahnay, caruuruhu way dhumaan, waa la xadaa. Caruur la xaday oo ayagoo nool la soo celiyeyna waa dheef iyo naadir, ilaa man raxima rabbi. Ma fahanteen? Soo marka Ilaahay awlaada ha nagu asturo, ha noona xifdiyo, yah Ilaah ha noo ilaaliyo. Gabadhan yar ee Amanda Dowler ayadoo iskuulka soo laabanaysa, iskuul ayay dhigan jirtay. Iskuulkaasi marka wuxuu ku yaalaa, qisada ay sheegayso, Heathside Weybridge. I hope inaa iskuulkaas qof yaqaana areadaas, qof degan, anugu dhinaca westiga ahay. So saaxiibteed ayay isla socdeen marka iskuulka soo baxday waaya. Saaxiibteed ay isla socdeen, kadib waxay aadeen ayadiyo saaxiibteed train stationka. Train ay raaceen, kadib way soo kasoo baxeen train stationka, cunto ayay cuneen, yani say cunto u cunaan ayaa waxay aadeen restaurant. Gabadha yar marka Amanda waxay wacday aabaheeda, waxay ku tiri, "Aabe, yani iskuulka waa kasoo baxay, train stationka dan waxaa joogaa restaurantka, adiga 30 daqiiqa maximum kadib guriga waa joogaa." Okay, gabadhii sida saaxiibteedii classmatekeeda ay sheegayso, waxay tiri, "Waa wada cuntaynay, kadib waa kala hoyanay," laakiin Amanda gurigoodii kuma aysan soo laabanin. Kadib markay kala tegeen familigeedii way sugayaan, gabadhoodii ma soo laabanayso. 7 p.m. marka la marayo bay ciddeedii gabadheer Amanda waxay waceen laamaha amniga ama booliska. Dabcan raadis ayay bilaabeen laamaha amnigu. Laamaha amnigu marka qofka hadduu teenager ka yaryahay Ama 18 sano uu ka yaryahay oo la dhaho wuu dhumay, isla markaasba horaa laga dhaqaaqaa, yacni lama dhayrsan karo. Laakiin qofka markuu over 18ka uu yahay, waxaa lagu leeyahay ama iyada baxsatay ama rabin fam ina excuse, waxaa lagu leeyahay 48 hour kadib noo soo wac ama noo imaado. Laakiin markay caruuruhu yihiin caruuro yaryar, isla markaasba raadisku horaa laga bilaabaa. So raadiskii ayaa la bilaabay. Lama amnigu marka waxay dhaheen amay baxsatay ama la afduubay ama waalidkeeda TV-yada laga raadinayay. 6 bilood kadib, 6 bilood oo dhan ayaa meel walba laga raadinayay. Boardiyadii missing person kulley sawirada waa arkaysaan oo sawirada missing person ku qorayan waa Amanda weeye, gabadhaas yar. Taariikhdu markay ahayd, gabadha yar waxaa la weynaya marka waa 21kii Marchia. 18kii September 2002gii ayaa waxaa masracad nin iskale ayaa waxaa soo wacay laamaha amniga. Halkaas ayaana laga helay Amanda, laakiin macal asaf qof waxaa la helay dabcan de waa dhimatay, mar horeba dhimatay oo la fuuday. Aad bayna uga fog tahay meeshii lagu arkayay oo yani the last time restaurantgii ay joogeen ay saaxiibtii ku kala dhaqaaqeen. Aad bay uga fog tahay oo almost waxay u jirtaa 10 mile camal meel u jirta ba weyaan masracadda laga helay gabadhan yar. Bas marka masracadda waxaa laga helay waxa weeye waaba already gabadh yar masracadda waa loo qoday, qabriyaa looga qoday, waa la aasay, waa lagu duugay. Marka ninkaani asoo masracadiisa marka habeysanayo baa waxaa usoo baxay lafo. Lafihii 6 bilood qofku waa lafoobaya, of course. Lafiyaa la qaaday, familigeediyaa DNA laga qaaday, DNA gii baa islahaaday. Gabadha yar marka wax dhara may wadan, wax boorse ama wadan, wax identity dhan ma wadan oo kaar ama de yani waxda qofkan lagu garto. Waxaan lagu garanaya waa driving license ama kaar ama kaar bangi, waxyaabahaasa dadka lagu gartaa. Laakiin gabadhan yar waxaa lagu gartay DNA, maadaama muddadii ay dhimatay markay dhaqaatiirta meydka baaraya markay baareen waqtigii ay dhimatay, marka la qiyaasay caruurihii waqtigaas la weysanaa ayaa marka dee faamiliyadoodii la raadiyey. Dabcan gabadhan yar marka waxaa ku cadaanaysa in ayadoo dhar qabin la duugay, xataa dharkii ay wadatay laga siibay. Waayo waxaa ku cadaynaya qofku marka uu dhinto ee la aaso, sida qisooyin badanba aan ku aragnay, sanado kadib qofka dharku aboorku ha cuno, laakiin dharku ciyow ma baaba'a. Yani maryahan wadano ciyow ma baaba'aan. Moodan qofka dharka, yani moodan dharka qofka ciyow baabaa, laakiin dharku ciyow ma baaba'aan. Marka waad aragteen inaa idin dhoolafi markay soo qaadeen dharkiisii qofka uu watay baa la gartay. So marka gabadhaa yar maryamaysan wadanin, laakiin macal asaf gabadhaa yar maadaama dharna aysan wadanin, lafana la helay, lama ogaan karo reasonka loo dilay amase reasonka u dhimato. Waxaa dhici karta in la ceejiyey, neefta lagu dhejiyey, biyo lagu dhex riday ilaa ay ka neefta ku dhigtay ka dhimato, laakiin wax jug ah markaas jidhkeeda ma gaarsiisnayn. Xataa in la kufsadaa dhici karto, because reasonka dharka looga siibaaba dhici karto in la kufsaday kadib la dilay oo la ceejis lagu dilay. Laakiin ceejiska waxaa laga arkay waa bodyga weeye, sare maqaarkaa laga arki karaa, laakiin lafada xaa muxuu sheegaa lafa? Waxaa laga sheegi karaa nothing. So gabadhaas yar kiiskeedii wuxuu noqday kiis la xalin kari waa, wuxuu iska ahaaday open file. Ayadii xaalku saas ay tahay, 5tii February 2003gii gabadh yaroo la yidhaahdo kale Marsha, al kamerada iga dami rabto, dhib male, ilaa ka danto iska duuba. Gabadh yaroo kale la yidhahdo magaceeda Marsha McDonalds oo 19 jir ahayd ayaa asxaabteed lasoo baashaalaysay. Waxay ka soo laabatay asxaabteeda saacaddu markay ahayd 12kii habeenimo, PM night. So waxaa u sheegaya dadka caruuraha teenagerka haysto, caruurihiina maximum 9ka guriga ha idiin joogaan. Haddiiba rule gurigiina rule adag uu ka jirana, 6 iyo ka dambeyn, because wadankan yacni qurbadhaba wadanku wadankeeni ma ahan. Okay, tamaam, okay. Gabadhan marka 12kii PM ayay soo laabatay, baskii ayay soo qaadatay. Baskii markay kasoo degtay bay cabaar socotay, because baska mar meel yani xaafad walba bus stop bay leedahay. Hadani xaafadeed bus stopkeeda waxaan u socon karaa Haddaan xoog u yani haddaan deg deg u socdo 2 daqiiqo, haddaan tartiib iskaga socdana 3 daqiiqo, 4 daqiiqo waa joogaa. Wallahi 4 daqiiqo ama as 3 to 2 minute buu ii jiraa. So qof walba, xaafad walba bus stopkeeda cabaar yar baa la lugeeyaa. Gabadha yar marka iyadoo baskii kasoo degtay oo lugeynaysa baa madaxa halka qadaadka jug lagaga siiyey. Wax aana la ogeyn, jugtii dhulka ayayba ku dhacdayba. Dad marka jidka iska socday baa arkay gabadhan yar oo de dabcan weji weji u jiiftay, gadaalaa jugta ka gaadhay mugtay, weji wejigay u dhacday, dhiigeediina qulqulay. Ambulanceka markii loo wacay waaba meyd ayaa meeshii lagaga qaaday. Wax dilay raad wax la helay malahan. Gabadha yar Marsha McDonald ayadana qisadeeda filekeeda open file ayuu iska ahay. 28-kii March, 28-kii May 2004kii, same area weeye, same area weye. Gabadha yareeda ugu horeyso baa masracad laga helay, laakiin same area waaye. Gabadhan yar xataa Amanda Dowler oo kow qisada aan kusoo bilaabayay, meeshii ugu dambeysay restaurantka ee wax ka cunaysay iyo labadan yar ee gabdhood ee dambeba same area waaye. Taas waxay ku cadaynaysaa gabadha yare Amanda xataa in areadaas wax lagu yeelay, kadib meydkeedii la qaado la fageeyey kuwa, laakiin meydku waaba hee laga cararayay. Same area gabar yaroo kale la yidhahda ayadana Kate Child oo 18 jir ah oo xaflad ka timid, jidkii ayadoo iska socota camera marka jidkii ay socotay basasku xiliyin camera ayaga khaas u ah ayaa duubaysay. Dabcan ayadana say jidka u socotay jug halka qadaad kale baa lagu dhuftay. Marka dhaqaatiirta meydadkan baaraya waxay ku tilmaamayaan amase ay ku qiyaasaan dadkan waxa madaxa jugta lagaga siina inay tahay majarafad. Majarafada af Soomaaliga waa badan yahay, idinka maxaa taqaan majarafada? Aqaan baasha oo ciida dhulka lagu qodo, majarafada aqaana iyay ku qiyaasaan. Marka qofka hadduu majarafada si xoog la kuugu dhufto, special halkaa qadaadka dee maskaxday ka dhowdahaybo oo qofka Alzheimeraba ugu dhici karo, uu maanguuri karo, xusuusta dadka qaar ka tagta. Jugta gadaashu waa halisu, Ilaahay naguma keena, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Gabadhii yareyd ayadana waa jiidatay. Gabadh yaroo kaloo ayadla la yidhahda Emily Delagridge, 22 jir ah oo kasoo guurtay wadanka Faransiiska taariikhdu markay 2004kii. Marka wadanka Faransiiska waxay uga soo guurtay London ayay jaamacad ayay ka dhiganaysa, waxbarasho ayay inta ugu soo guurtay. Jaamacadda full time ay dhiganaysay, part timena restaurant ayay ka shaqeynaysay. Taariikhdu markay 19-kii bishii sideedaad 2009kii ayaa marka ayadana restaurantgii shaqadii markay kasoo baxday, dabcan ayadoo daalan ayaa waxay soo raacday baska. Dadka qaar marka baska way ku kor seexdaan. Dabcan qofku markuu shaqa soo daalan kasoo baxo, inta yaru guriga ka tegaya, basaska qaar 1 hour 40 minute, dadka qaar way yara gashtaan, way gamcaan. Gabadhan yar marka habeen late time bay kasoo baxday ahayd shaqada, soo way gamaaday, way hee gamaaday. Baskii markuu kula dhaafaya xaafadaadi, ileen ma oga meesha u socotid mogtahay, bus stopkii meesha ugu dambeysay stopkii ayay kaga degtay. Waxay noqotay maadaama late time midnight ee tahay, basaskiina baskii ugu dambeeyay ay ahayd kay ayadu soo qaatay, waxay ku qasbanaatay inay soo lugeyso ilaa iyo xaafadoodii ay usoo lugeyso. Ayadoo ayadan iskaga socoto sidii Marsho kale, madaxa jug, qambalaf, ambulance, waaba dhimatayba. Weliba gabadhan yare Kate Emily Delger ee dalka France kasoo jeedo, ayada ambulanceka ayay ku dhex dhimato. Dad jidka socda unbaa arkay oo u waceen ambulanceka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahuna dambi dhaaf. Gabadha yar marka telefonkeedii, boorsadeedii, walletkeedii oo dhan baa laga qaatay. Waxay sheegayaan marka telefonkeedii signalka telefonkeeda la dib raacay, markii gabadhan yar jugta la gaarsiiyey kadib muddo 18 daqiiqo ah inuu telefonkeedu uu shaqaynayay. Last signal ama meeshii ugu dambeysay ee telefonkeeda uu signalku soo qabtay markii dee la dabagalay telefonkeeda, meeshii ugu dambeysay uu ka shidnaa, uu ka daarnaa, waxaa weeyaba meel webi agteeda ah ayaa laga helay oo u jirta 12 mile, oo yani marka de driving ay tahay 12 mile meel u jirta ayaa lagu tuuray.
Dabcan laama amnigu waad ogtihiin dada quusaya oo ino dambaarayaashu si fudud kuma haraan. Waxay isku dayen in telefonkii lasoo helo, laakiin lama soo helin. Just waxay heleen le gabadhan yar walletkeedii iyo boorsadeedii, laakiin telefonkeedii lama helin. Kaamerayadii areadaas ku dheganayd markii la dib raacay, waxaa la ogaaday in gaari yar oo van oo cad uu areadaas ku laalaabanayay. Gaarigaas yaree vankaas ee cad, gabadhii yareyd ee restaurantga ka shaqaynaysay ayadane ee Kate, ilaa waatii baska kasoo degtay xaafadeeda usoo lugeynaysay, baska agteeda gaarigaas cad ayaa marayay oo kaameradii baska ayaa qabatay. So vankii marka la dib raacay, waxaa loo badiyey inuu yahay vanka qofka wada inuu yahay qofka ugaarsanaya gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee teenagerka ah. Gawaaridaasne waxaa iska leh hal qof oo vanka ee gaarigaas vanka ah. Qofka iskalena magaciisa waxaa la yidhaahdaa Levi Bellfield. Levi yaa waaye? Afar gabdhood oo weliba midii shanaad ay ka baxsatay ahna Anna Marie oo 2001kii ayaa ku markhaati furtay. Marka ninkan gaariga haba lahaaday, hadduu inkiri lahaa, gabadhan yaraa ku markhaati furayso oo la qaban doona ma ahane, otherways uu inkiri karay oo wax daliila laguma haynin. Gabadhan yar Anna Marie Rene baa la yidhahdaa. Waxay tiri 2001kii waxaan jiray tiri 17 sano. 14kii October 2001kii some areada, same area oo gabdhahan yar jugta madaxa looga gaarsiiyey ayaa deganahay. Habeen habeenada kamida bay tiri boyfriendkayga ayaa isku xanaaqnay. So aniguna markaa xanaaqo waxaa ahay bay tiri dadka yacni guriga ka baxee soo yara wajiiraya soo laabta. Anigoo jidka iska socda buu ninkaani i arkay bay tiri. Markuu i arkay wuxuu igu yidhi, "Mugsii dhaweeyaa?" Markaan ka diidayna, intuu gaariga istaajiyey buu isku dayay bay tiri inuu xoog intuu yacni ijujuubo uu gaariga igu rito. Waa ka orday oo waa ka baxsaday tiri. Ninkaasina marka sawirkiisa la tusay waa Levi. Levina waa ninkan vankan leh meeshii boorsada lagu tuuray iyo gabadhii Kate baskii gaarigii daba socday. Marka dambi baarayaashu waxay u badiyeen gabdhahan oo dhanba inay yihiin leh silsilad isdaba socoto uu ninkani uu ka wada dambeeyo. Okay, Levi markuu waa la soo qabtay, dabcan isla markiiba waxaa la geliyey interview, laakiin su-aal walba oo la weydiiyo he's quiet, yani ya tartiib, waxaa rabti sheeg, su-aashaa rabti weydii, indhaha ka gal, ku qayli, miiska u garaac, aday kuu taalaa. Dambaarayaashu xaq uma laha inay ku taabtaan, laakiin waa lagugu qaylinaa maa tiri mise dhagaha lagaa galaa, miisaskaa lagu garaacanaa. Haddaa rabti way kusasabanaysa tartiib oo ku caawinayna oo ku garab istaagayna xukunkaaga adi muhiimaddu inay waxay rabaan kaa helaan waayo. So Levi marka wuxuu dhashay 1968dii markay taariikhdu ahayd. Wuxuuna ku dhashay magaalada London, wuxuuna ku dhashay siiba xaafadda la yidhaahdo Isleworth. Dad badan ayaa yaqaana xaafadaas. Hooyadii wiilkan yari aad buu u jeclaa oo sariirta ayuu la seexan jiray baa layidhi. Xataa isagoo weyn oo qowsaar ah ayuu hooyadii sariirta la wadaagi jiray, so which is okay, it's fine. Asaa u weynaa faamiligiisa waxaa la dhashay afar hablood. Aabihii wuxuu u dhintay kansarka dhiiga isaga oo jira 14 sano. Wiilkan yar markuu teenager uu ahaa ayuu wuxuu jeclaaday gabar dhowr sano ka weyn oo timaheedu ay yihiin blondiga amase goldiga, timaha ashar ay carabtan aday, timahan goldiga ee maaragtay cad cad ee beigeka dhalaalaya quruxda badan leh ayay timaheedu ahaayeen baa layidhi gabadhaasi. Gabadha markuu jaceylka usoo bandhigtay ee ay ka diiday jaceylkii, 2 maalmood kadib gabadha yareed way dhimataa layidhi. Ilaa maantadan aan duubaya qisadan oo 22 gu dhammaan 23 aan u socono oo December 22 aan ku jirno, kulley hal sano kadib ay dadka qaar iska daawan doonaan videogan, we never know. 2 maalmood kadib way dhimatay gabadha yareed. Reasonkii loo dilay, waa la dilay, laakiin Reasonkii loo dilay, qofkii dilay, qisadeed ilaa maantadan waa open filekeedu gabadhaas yar. Ninkaas marka waxay la sheegay, dadka ugu dhow ay sheegeen ninkani in uuba necab yahay gabdhaha timaha cadle. Haddaad u fiirsateen sawirada gabdhihii yaryaraay lasoo wada dilay oo dhan, way wada tima cad yihiin. Okay, ninkan wuxuu dhalay 11 caruura, waxaana u dhalay shan naagood oo kala duwan, wuuna necbaa naagaha timaha cadle. Ninkan shaqooyin badan uu kasoo shaqeynaya, laakiin shaqadii ugu dambeysuu ka shaqeynaya at that moment waxay ahayd shaqada security inuu ka ahaado meel night club ah. Since 2000 20kii November, bisha 11aad, 2004kii ayuu mee shaqadaas uu bilaabay ahayd. 2008kii markay taariikhdu ahayd 20kii November 2004kii ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo dilka saddexdaas gabdhood. Marka gabadhii yareydii ugu horeysay Amanda kuma jirtay, saddexdii gabdhood ee dambe waay, because Amanda weli ilaa aalaankaas ayada wax ninkaas qadiyadda kusoo dhaweeya amase lama arag. Soo saddexdan gabdhood ee dambe keliya ayaa lagu eedeynayaa. 2008kii ayaa waxaa lagu xukumay jeel abadi noloshiisa inta ka dambeyso. Wax daliila run ahaantii laguma hayo oo maadi ah, gaarigiisa laguma hayo wax cadeeno, dhiig, raad, fingerprint, anything. Just maadaamuu meeshii gaarigiisa uu marmarayay iyo maadaamay gabadhaasi ay tiri hadda kooru iyo afduuba rabay. Xaaskiisu waxay tiri nin wuxuu ahaa gacan dheer, yacni dadka dumarka u gacan qaado oo dumar neceb. Xaaskiisa ku markhaati furtay, mid kamid a xaasaskiisa mid kamid ah. Intaasaa ninkaas lagu xukumay. 2016kii ayaa Levi qartay oo wuxuu yidhi, "Yes, saddexdaas gabdhood anaa dilay," laakiin Amanda kuma jirto weli. Levi waa baranee, Yuusuf Raxiim ma idin baraa marka. Yuusuf Raxiim waa ninkaas sawirkiisaas aa u jeedin, waa ninka qisadan ay ku socotay ee Levi ee gabdhahaasoo dhan soo dilay oo jeelka dhexdeeda ku islaamay amase diinteenna suuban ee naxariista ah qaatay weeyaan. Qadiyadeena maanta inta ayay ku eg tahay. I hope inaa wax ka faa'iideen amase aa ku enjoy garayseen. Intaan ka kulmayno videoga video lamida, waxaa idin kaga tegayaa caruurta booda faatixada iigu mara, waxaa idin kaga tegayaa.